Assalaamu calaykum. Qof walba oo ku nool qasriyo iyo dabaqyo dhaadheer micnaheedu ma ahan in uu ku nool yahay nolol farxad leh. Qanacsanaan ugu noolow heer walba oo ay noloshaadu tahay, waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu farxadda badan. Ninkani waa Caliy binu Khaliifat al-Ma'muun. Wuxuu qasri kula noolaa waalidkiisa iyo ahalkiisa. Wuxuu xiran jiray dharka nooca ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Wuxuuna cuni jiray raashinka nooca ugu wanaagsan uguna sarreeya. Baahi iyo oon ma uusan arkin weligiisa. Qorraxna kama aysan qaban wejigiisa. Cuntadiisu waa nooca ugu macaan, gaadiidkiisuna waa nooca ugu raaxada badan. Wuxuuna ku noolaa nololtii ugu barwaaqada badnayd. Wuxuu wiilkani balakoonka qasrigooda ka daawan jiray suuqa magaalada Baqdaad, iyadoo dadkuna ay ku jireen wax kala iibsi iyo wax kala gadashada. Welwel iyo dhibaatada noloshiisa ka haysata awgeed ayuu maalin walba dadka ka daawan jiray balakoonka si uu isugu mashquuliyo. Wuxuu arkay nin xamaali ah oo ku xamaashta suuqa, oo xarigiisuna u saaran yahay garabkiisa, oo culaysna ku sida dhabarkiisa, oo waxyaabaha culculus dadka u qaada oo u kala gudbiya. Waana shaqada uu ku soo kallaho subax walba. Markii la gaaro xilliga barqadana, wuxuu ninkan xamaaliga ah ka soo baxaa suuqa, wuxuuna aadaa webiga dhinaciisa. Kadibna waa uu soo weyse qaataa, wuxuuna tukadaa salaatu duxaa ama salaada barqada. Amiirkan ama wiilkan uu dhalay khaliifka ayaa si dhow balakoonka ugala socday oo indha-indhayn ku hayay waxa uu samaynayay ninkani. Wuxuu markuu tukado kadib ku laabanayay shaqadiisa ilaa laga gaaro duhurka. Kadibna wuxuu aadayay salaada, isagoona wata jabjab muufo ah oo engegan. Markaas buu intuu qaado dhexgelinayay oo ku qoysanayay biyaha webiga, kadibna waa uu cunayay. Kadibna biyaha ayuu ku kor cabayay. Kadibna wuxuu hurdayay hal saac. Hurdada kadibna wuxuu ku laabanayay suuqa. Kadibna wuxuu shaqaynayay ilaa qorrax dhici. Kadibna waa uu baxayay. Khaliifka wiilkiisana wuxuu la yaabanaa oo uu eegayay ninkan xaalkiisa. Kadibna khaliifka wiilkiisa ayaa ciidanka ku yidhi, "Baxa oo ii keena ninkaas xamaaliga ah." Markaas buu mid ka mid ah askarta u tagay oo ku yidhi, "Waxaa ku doonaya khaliifka wiilkiisa." Markaas buu ninkii wuxuu yidhi, "Maxaan iskayn galay aniga iyo boqorrada Banil Cabbaas? Wax xiriir ah inooma dhexeeyo aniga iyo khilaafada." Markaas buu askarigu ku yidhi, "Waa amarka amiirka, waana qasab in aad timaaddo." Markii loo soo geliyey ayuu khaliifka wiilkiisa ku yidhi, "Miyaadan i garanayn?" Markaas buu xamaaligu ku yidhi, "Waxay ii sheegeen in aad tahay khaliifka wiilkiisa." Markaas buu amiirku ama khaliifka wiilkiisu ku yidhi, "Maalmo ayaan ku arkayay, waxaana arkayay waxa aad ku sugan tahay oo mashaqo iyo dhib ah. Waxaan doonayaa in aad farxad ugu noolaato sidayda oo kale, oo aad ka tagto faqriga iyo dhibkan aad ku jirto." Markaas buu ninkii isagoo qoslaya ugu jawaabay, "Khaliifka wiilkiisiiyow, welwel ma qabo qofka aanan dambaabayn, walbahaarna ma saarna qofka aanan caasinayn, murugna uma sugnaan qofka aanan xumaan ku jirin. Balse qofka ku galabaysta waxyaabo Alle subxaanahu wa tacaala caro gelinaya, kuna waabariista isagoo macaasi iyo xumaan ku jira, qofkaas ayaa ku jira murug iyo walwal iyo walbahaarba. Xagguu ka murgayaa qalbi Alle xusaya subxaanahu wa tacaala?" Markaas buu amiirku ku yidhi, "Wax deen ah ma lagugu leeyahay?" Markaas buu xamaaligu ku yidhi, "Haa."
Waxaa jirtay dunuub horay iiga dhacday oo inoo dhexaysay aniga iyo Rabbigayga. Kadibna amiirka ayaa ku yidhi, ahal ma leedahay? Wuxuu yidhi, haa, hooyo waayeel ah iyo walaashay oo indhoole ah. Labadoodaba waa ay soomaan maalin walba, waxaana afurkooda u geeyaa ka hor inta aysan qorraxdu dhicin. Markaas baan wada afurnaa. Kadibna waxaan seexannaa cishaha kadib. Markaas buu amiirku ku yidhi, goorme ayaad soo kacdaa? Ninkii wuxuu yidhi, waxaan soo kacaa markuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dego samaa'u dunya oo ah thuluthka dambe ee habeenka. Kadibna amiirka ayaa ku yidhi, miyaadan doonayn in aad qasrigan ila degto oo aan ku siiyo maal iyo dharba? Wuxuu yidhi, maya wallaahi, waxaan ka baqayaa inuu qalbigayga iga engego iyo in ay dayacanto ama aan dayaco diinkayga. Markaas buu amiirku ku yidhi, sidee baan farxad ugu noolaan karaa sidaada oo kale? Wuxuu ku yidhi, waa in aad laasimtaa daacada Alle subxaanahu wa tacaala, kana fogow dadka waxooda, kuna qanac wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Farxadna ku noolow, hana ku kedsoomin barwaaqada aad ku jirto. Kadibna waa uu isaga tagay oo waa uu iska laabtay ninkii xamaaliga ahaa. Markaas buu amiirku bilaabay inuu dib uga fekero ereyadiisa oo uu ooyo. Markuu bogtay oohinta kadib ayuu wuxuu xirtay dhar caadi ah oo ay ku labistaan fuqarada. Kadibna wuxuu shaqaalayaasha ku yidhi, aabbahay iigu salaama, una sheega in aan baxay oo aanan soo laabanayn. Kadibna waa uu soo baxay ama wuxuu soo baxay xilli habeen mugdi ah. Waa uu baxay isagoo isqarinaya. Mana jirin cid garanaysay halka uu aaday. Raadis kadibna waa la soo waayay. Wuxuu khaliifka wiilkiisa isagoo dhar duluf ah wata u tagay nin ganacsade ah. Markaas buu ku yidhi, waxaan doonayaa in aad i shaqaalaysiiso. Markaas buu ninkii ganacsadaha ahaa ku yidhi, waxaan doonayaa shaqaalo xamaali ah. Markaas buu yidhi khaliifka wiilkiisa, aniga ayaa xamaali ahaan kuugu shaqaynaya. Wuxuuna agtiisa ku shaqaysanayay dhowr sano. Wuxuuna khaliifka wiilkiisa noqday nin aad u soom badan oo aad u salaad badan oo aad u Alle xusid badan subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna ka mid noqday dadka aadka u nasiibka badnaa. Intaas kadibna waxaa u yimid sakaraadkiisa dhimashada. Ka hor inta uusan dhiman ayuu wuxuu u tagay ninkii ganacsadaha ahaa. Kadibna faraantigiisa intuu iska soo bixiyey ayuu ku yidhi, ma garanaysaa cidda aan ahay? Wuxuu ku yidhi, maya, anigu kuma aanan garan. Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay Khaliifatulma'muun wiilkiisa. Waxaa ii timid saacaddayda, faraantigan u gey aabbahayga, una sheeg warkayga, una sheeg in aan ku noolaa nolol aad u farxad badan. Kadibna ninkii ganacsadaha ahaa ayaa kadib geeridii khaliifka wiilkiisa wuxuu u baxay khaliifka gurigiisa si uu ugu sheego warkiisa. Markii uu u dhiibay faraantiga ayuu khaliifku ooyey, waxaana la wada ooyeen dhammaan dadkii la joogay qasriga. Kadibna wuxuu yidhi, raximaka Allaahu yaa bunay, laqad ikhtarta asawaab. Alle ha kuu naxariisto wiilkaygiyow, waxaad dooratay waddada saxda ah. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii camal wanaagsan sameeya oo Alle amarkiisa ateeca oo ballamaha uu Alle subxaanahu wa tacaala la galayna oofiya, Isagoo rumaysan oo og thawaabka iyo ajarka uu Alle subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday kuwa isaga ateecay, iyo waciidka iyo ciqaabta uu u diyaariyey kuwa isaga ku caasiyey. Qofka sidaas sameeya, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan noolaynaynaa nolol aad u wanaagsan, rag iyo dumar midkuu ahaadaba. Aakhiradana waxaan ka abaalmarin doonaa wanaaggii uu sameeyey. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.